Waxyaabaha de maaragtay raggu isku ogyihiin, taas waa arrin aan ku jirin programkeena, laakiin waa arrin aan doonayo inaan idin xasuusiyo. Maalmahan oo dhan ama last 3 dayskii u dambeeyey waxaynu ka hadlaynay, eegaynay, diiradda ku haynay deegaanada codadku uga kala imanayaan Waddan iyo UCID. Waxaan idiin sheegay oo aad in badan la socoteen cidda musharaxa inaan si toos aanu idinku sii sheegay. Hore waxaan idiin idhi idaacadda Raadiyo Rusheeg ma keento war, laakiin waxa ay keentaa xog. Anu war ma keeno, laakiin waxa aan falanqeeyaa xog. Xogtaas maalin idinku qaadataya, laba idinku qaadataya, saddex idinku qaadataya, afar idinku qaadataya, xataa wiig baan idiin qabtaa, hortiinay timaada. Halkaa way la fahamtay maan filaya. Markaa su-aashan caawa isweydiinayna waxaa weeye, falanqayntu aniga ay dambaysay, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro mise wuxuu noqonayaa Maxamed Kaahin Axmed, maadaama musharaxnimadii Muuse Biixi ay meesha ka baxday oo labadaasi oday ay tartami doonaan? Soo qabsada telefoonka iyo sidoo kale shaashadda, waynu eegaynaa aragtidiinna. Qof walooba sababee haddaad leedahay Cabdiraxmaan ayaa madaxweyne noqonaya lixaad, sida uu ku noqonayo fursadaha siyaasadeed uu markaasi u haysto. Dhinaca kale, haddii aad leedahay Maxamed Kaahin ayaa madaxweyne noqonaya lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyada lafteeda sababee oo sida uu ku noqonayo iyo deegaanada codka uga imanayaan. Waa sanduuq iyo saf la galo, kambayn iyo ololo la galo, xulufaysi siyaasadeed iyo xisaab hortaalla musharaxiinta garoonka siyaasadda ku tartami doona, waana halka jaangoyn doonta ee go'aan ka soo bixi doono cidda 6da sano ama 7da sano ee soo socota dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doonta, haddii Ilaha yidhahdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Telefoonku waa furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya.